Wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan marti sharafta qiimaha badan ee madashan ka soo qayb gashay, mudanayaal iyo marwooyinba, oo uu ugu mudan yahay madaxweynaheennii hore, Mudane Daahir Riyaale Kaahin iyo marwadiisa, siyaasiyiinta waaweyn, madaxda xisbiyada, xubnaha wasiirada, salaadiinta iyo siyaasiyiinta faraha badan ee madasha jooga, musharaxa xisbiga Wadani, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay la tahay goor gaaban, hadalkeedna gaaban. Munaasibadani waa munaasibad ujeeddadeedu aanay mugdi ku jirin oo ay caddahay. Waxa weeye waa dhimo sharafeed lagu maamuusay madaxweynaheenii hore, Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin iyo marwadiisa, innagana aynu la soo xoojinnay innagoo u qabna niyad sami iyo wanaag, maamuus iyo milgo badanna uu inagu leeyahay. Mas-uuliyiinta qaranku iyo madaxdeennu, qarankani wuxuu ku dhisan yahay qaran la wada leeyahay weeye, waana qori isu dhiib, maalinba ninbaa xilka haya. Kuwo dhintay iyo inta noolba, shan madaxweyne ayaa Jamhuuriyadda Somaliland soo maray. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin waa madaxweynihii saddexaad ee qarankan. Mar maamuus buu inaga mudan yahay. Waxaa dawa in la yidhahda madaxweyne, xataa maaha madaxweynihii hore, maamuusku leeyahay waa madaxweyne. Dunidu saasaa loo isticmaalaa. Mar labaadka madaxweynahani taariikh fiican buu inagu dhex leeyahay, in aynu kaga masuugno, kaga bakhaylana ma aha. Siyaasiyiintu dhaqanka aynu iminka yeelanay waxaa ka mid ah inaynu taariikhda iska dafiro. Ummadaha gobtii taariikhda iskama dafiraan. Waa loolamaynaa, waynu kala aragti duwannahay, laakiin waynaynu isu qiraa wixii taariikha ee wanaagsan, wixii dhaliilana waa la sheegayaa. Qof suxul iyo mudhi ma jiro, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mooye. Saxaabadii fadliga badnayd ee ifka jannada loogu bushaareeyey baa dhaliil aan lahayn: Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo Cuthmaan. Cuthmaan binu Cafaan ayaa la dhaliilay oo lagu yidhi, isagoo maalin Cabdilaahi bnu Cumar Kacbada maraya, ayuu ninku yidhi: "Cabdilaahiyow," Cuthmaanoo amiirkii muuminiinta ayuu yidhi, "soo markhaati kama tihid inuu Cuthmaan Beder aanu soo xaadirin?" Markaasuu yidhi: "Haa." Markaasuu yidhi: "Markhaati ma ka tahay inuu Uxud dagaalkii cararay Cuthmaan oo kuwii dagaalka dhabarka jeediyaya?" Buu yidhi: "Haa." "Markhaati ma ka tahay inuu Baycatulcaqaba, maalintii Fatxulmaka, aanu gacan dhiibin oo nebiga gacantiisa gacantiisu saarin?" Markaasuu yidhi: "Haa." Deedna wuxuu yidhi: "Allahu akbar." Yacni wixii uu qabay iyo doodu ku dhaliilaya buu u qiray, dhabarku jeedi. Warkaalay buu ku yidhi: "Cuthmaan Beder wuu ka maqnaa, waan kuu sheegayaaye, waxaa u dhaxday ooridii inantii rasuulka way bugto, sakaraad bay ahayd, nebigaa fasaxay, wuxuu ku yidhi: 'Waxaad leedahay ajarka reer ahlu Beder, sahmigiisana waad leedahay.' Maalintii Uxidna dhabarkuu jeediyey. Ilaahay baa dad badan baa dhabarka jeediyo, muslimiintuba way jabeenoo Ilaahay baa yidhi: 'Walaqad cafa Allaahu,' Ilaahay baa cafiyey. Taana markaatanka maalintii Baycatulcaqabana waan kuu sheegayaa, nebigaa ergo ugu dirtay Maka, nin Qurayshiya buu ahaa, nin dhaamuu diruu waayey. Markuu beecadii dhamayno, gacantii Cusmaanna waa tan, labadiisii gamcood bay isa saaray. War ninkaad daliilaysaa waa kaasuu yidhi. Waxaan uga socdaa, Daahir taariikh wanaagsan buu leeyahay oo fiican. Hogaamiyuhuna waa inuu wanaaggiisu ka bataa xumaantiisa. Nebi Maxamed wuxuu yidhi: qofka 40 sano gaadha ee xumihii wanaaggiisu khayrkiisu sharkiisa ka badan waayo, naar meel ha ka yeesho. Waa hogaamiye wanaagsan buu ahaa, sifooyin fiican leh. Dunta dadka wanaagsani duntoodu isma beddesho. Nabiyullaahi Yuusuf Ayaa isaga oo jeelka ku jira raggii la xidhnaa waxay yidhi: "Innaa naraaka min almuxsiniin", kuwa wanaagsan baanu ku aragnaa. Isagoo Masar khasnadaheeda hayana walaaladii waxay ku yidhaahdeen kuwa wana "Innaa naraaka min almuxsiniin". Nebi Yuusuf isma bedel. Alwaqtu laa yuqayiru alashkhaas bal yudhiru xaqiiqatahu. Waxaan leeyahay intaa markaan ka gudbo, Madaxweyne Daahir Riyaale madaxweyne dul badan buu ahaa. Waxaan madaxweynaha ka raali gelinayaa maalin dhoweyd shirweynihii xisbiga Kulmiye anigoo ka hadlaya baan soo magac dhabo ku leexday madaxweynaha. Waxaan aada uga mahad celinaya mar labaad anoo taa ka raali gelinaya rag aanu isku xerannahay baanu wada hadlayna, hadalkuunbaa iga siibtay. Hadalkuna waa la yidhi intuu afkaaga intuu uurkaaga ku jiro ayuu ammaano yahay. Alaaatun laa tacuudu, saddex ma soo noqoto baa la yidhi. Kelimatun ida ndalaqat, kelmadii hadday kaa baxdo ma soo noqdo. Wa sahmun idaa rumiya, leebna haddii la galo ma soo noqdo. Wa zamanun idaa mada, waqtina hadduu tago ma soo noqdo. Waxaan leeyahay aad baan ugaga mahad celinayaa. Halkan nin joogo waryaabaad Madaxweyne Daahir waraystay, wuxuu ka waraystay hadalladii meeshaa laga soo qaaday. Hadalkii Maxamuud Xaashi ku yidhi ka warran buu ku yidhi. Maxamuud u jawaabi maayo, Maxamuud u jawaabi maayo, waa nin odaya, wanaag badan baa naga dhaxeeya. Madaxweyne Daahir Raalikan hogaamintiisay muujinaysaa. Hadduu nin fudud yahay ama cadho badan ama dee waxa weeyaan dee wuu afku furan lahaa. Waxa naga dhexeeyey iyo wanaagyada kale ayuu qiimeeyey iyo dadnimadaydii kale, dabeedna wuu iiga turay. Wuxuu odhan lahaa, wuxuu ihi Maxamuud waxba odhan maayo, wanaag badanoo kalean ku ogahay, anigana ilamuu hadlay buu yidhi. Aad baan uga mahadnaqayaa dhammaantiinba, waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.